Qabooji. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu qabooji, Ilaahu qabooji. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War deg deg ah: dagaal u dhexeeya Imaaraat iyo Soomaali ama shacabka reer Puntland ayaa ka qarxay duleedka buuraha dahabka laga baarto magaalada Boosaaso. Xaqiiqdii arrintan dagaal isagoo wax wanaagsan aanan ahayn waa soo dhoweynaynaa dagaalkan. Dhagaha shacabka Soomaaliyeed uma roono. Xaqiiqdii xaalad adag baa ka taagan duleedka magaalada Boosaaso, waa dhulka buuraleyda ah. Shacabkii waxay ka godoodeen boobka lagu hayo dhulkoodii Imaaraatis ku hayo. Shacabka Soomaaliyeed waxay ilaalinayaan deegaankoodii, waana muhiim. Waa arrin aan isdhihi karno oo aan u baahannahay shacabku inay noqdaan shacab dalkoodii difaacdo. Maxaa yeelay kooxdii Dani ama askartii Dani runtii waxay aad iyo aad tacdiib fara badan maanta ay ugu geysteen magaalada Boosaaso. Waa aad iyo aad baan uga xumahay. Marka dagaalku dad badan oo runtii beenalayaal ah waxay yacni shacabku ay ku marin habaabinayaan Al-Shabaab iyo maamulka Puntland. Warkaas gurmud qaran baa u joogo, waa been, waxba kama jiraan waay. Anaa idin xaqiijin. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa mercenariska Imaaraatiska iyo maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni isgarabsanayo iyo shacab Soomaaliya oo deegaanka ah. Shacabku waxay ka gadoodeen dhulboobka, yacni dalkoodii xaalufinta lagu hayo ayay ka gadoodeen. Marka waa been, wax Daacish la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraan. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa shacabka reer Bari ee hadduu Ilaahay ku rooya dalkoodii ama dhaxalkoodii la boobaayo iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Imaaraatis oo isgarabsanayo iyo shacabka beelaha Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Dashiishle, hadduu Ilaahay kuu rooya Warsangeli, beelo fara badan ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolladaas ayaa is aruuriyey, ayagii baa ishilqaamay. Waxay yacni ay u dulqaadan waayeen dhibaatada deegaanadooda lagu hayo. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad tihiin dad runtii sharaf badan, waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. Meesha dowladda aysan joogin idinkaa mas-uulka ilaamaa dowladda Soomaaliyeed ay ka timaado meesha ayada ah. Maxaa yeelay Siciid Cabdulaahi Deni wax yacni dan ah adduun iyo aakharo oo hadduu Ilaahay ku rooya idiin hayo haba yaraatee ma jirto. Waa inaad la dagaalantaan, waa inaad iska celisaan, waa inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkiini aad difaactaan. Xaq baad u leedihiin. Waxa la boobaayo waa yani muxuu ahaa waa dahabkiini, waxa la boobaayo waa mineraalkiini, waxa la boobaayo waa diamondiini, waxa la boobaayo waa deegaanadiini waay. Waxaa ku soo duulay caloosha ushaqaystayaal Imaaraatis oo ay hormuud u yihiin maamulka Siciid Cabdulaahi Daniel. Marka arrintaas ayada aad baan runtii yani u soo dhoweynaynaa. Waa arrin loo baahnaa shacabku inay is-abaabulaan. Marka haddii shacab qori rido, Oo loo saarinayo Daacish baana soo gashay, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Waa beenalayaal waaye kuwa waxaas qoray, kulli waa been, waxba kama jiraan. Waa shacabkii Soomaaliyeed oo u dulqaadan waayey boobka deegaanadooda lagu hayo, boobka deegaanadooda lagu hayo. Qofkii runta dhibayso, daraad waxaad lahaydeen Daacish baa saldhig soo weerartay. Reer barigii markay isa soo abaabuleen oo xabsigii ay soo weerareen oo ay dadkoodii gardarrada lagu haystay iyo dadkii reer Koonfur Galbeed oo xabsigaas ku cadaabnaa, yaani muxuu 750-ka ruux ee maarkay muxuu ooda laga qaaday, Puntland waxay ku marmarsootay Daacish baana soo weerartay, bawe Daacish baa timid, bawe waxaa yimid Al-Shabaab baana soo weeraray, bawe Baydhabaana looga yimid, bawe waxaana looga yimid Unfurawi Qansaxde. War waxaas waa been. Waxaas waxaa waaye beesha caalamka ayaa ma arkino in lacag looga qaato la rabaa, laakiin annaka haddaan gurmud qaran nahay xaqiiqdaan soo gudbinayna. Ma garat? Shacabka xabaduun bay maqlaan. Qof maantayto dagaalka meeshuu ka socdo tagay hab yaraatay malaha, laakiin annaka wakiil baa noo joogo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay tiimkeeni Gurmud Qaran ee Puntland dagaalka meeshuu ku socdo waa buuraley waay, waa dhul saxaro ah, waa dhul hadduu Ilaahay kuu roon yahay dagaalka meeshuu dagaalka ka socdo waa taa. Waad aragtaan soo maa? Waad aragtaan, waa buurtaas korkeeda waa meesha dagaal ku socdo. Waa buur, waa meel buuraley ah oo runtii waad aragtaan soo maa? Buurtaas korkeedu dagaal ka socdaa. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay buurtaana la rabaa in la qoto oo yaani gebigeeda wada dahab waay. Buurtaad aragtaan, buurtan gebigeeda dahab waay. Marka Emirates waxay rabaan buurtan inay qotaan oo ay baabi'iyaan bay rabaan, oo ay ku xidhaan miino oo ay burburiyaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka meesha ku nool shaqadood ma ahan, ummaddu waxa ku dhacay shaqadood ma ahan, waa dad u soo shaqo tagay inay dalkan Soomaaliyeed ay boobaan. Saas daraaddeed marka shacabka xaq bay u leeyihiin inay iska celiyaan buurtooda aan miino looga xiro. Haddii buurtan miino lagu xidho, meeqo qofa ku dhimin kartaa meesha? Waxaa laga yaabaa foolkaan inuu ka qarxo, shacab Soomaaliya xoolahooda ay ku dhammaadaan. Kiimikidii qorshaha ay damacsanaayeen Siciid Cabdulaahi Daniel iyo qoladan mercenarieska waxay ahayd oo laisku khilaafay buurtan miinaan ku xidhaynaa, dhexdeedii baa dahab ka buuxo iyo miino kuma xidhaysaan, mana qodaysaan, mana noo imaanaysaan. Waxaa laisku haysto waa intaas, Soomaaliya, ma garat? Waxaa laisku haysto waa intaas. Marka waxaa waaye, Allah u naxariista Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray: "Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, annakaa idinka shubaynaabay eetoomeen." Annaka maanta waxaan diyaar u nahay wixii laydinku shubo inaan idinka sii shubno haddaan gurmud qaran nahay. Waad maqashaan dagaalka, xaalku aad buu qaraar yahay. Shacabka Ilaahay ha guuleeyo. Yaa aad baan ugu xumahay, codkii baa laii soo duubay, xabadii socotoo lanoo soo duubay. Iska celiya Imaaraad, dagaal ma yaqaan. Iska celiya. Shacabka Soomaaliyeed deegaanadooda ha difaacdaan, insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran qaaradda Yurub bartamaheedii buu marayaa, insha Allahu tacaala. Ballanteena waxaa waaye waa meesha la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa meesha la yidhaahdo Geneva, hadduu Ilaahay idmo, la dagaalanka James Swan, James Swan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, cadowga dalkiina ka difaacda, cadowga Soomaaliyeed ka difaacda dalkiini. Maxaa yeelay xaq baad u leedihiin inaad iska celisaan oo aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay marnaba aadan yeelin, marnaba ha yeelin in dahabkiina la gurto, marnaba ha yeelin, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.